Bogga 55. Markaad qaadayay Grits Caleka, waxaa laga yaabaa inaad ogaatay in su'aalaha ku saabsan xamaasadda aysan midna weydiin sida aad si xoog leh ugu go'an tahay yoolalkaaga. Tani waxay la yaab noqon kartaa, maxaa yeelay ereyga xamaasadda badanaa waxaa loo adeegsadaa in lagu sharaxo dareen xooggan ama xiise aad ah. Dadka badan xamaasadu waxay la mid tahay jacayl waalan ama ku waalanida fikrad. Laakiin waraysiyo lala yeeshay dad guulo waaweyn gaaray, mararka ugu badan kama hadlayaan xoogga dareenkooda, balse waxay si joogto ah u xusaan fikradda ah isku dheganaanta yoolal muddo dheer ah. Tusaale ahaan, waxaan maqlay cunto karis yaqaano carruurnimadoodii daawan jiray barnaamijyada Julia Child, kadibna si joogto ah ugu sii nagaaday xiisaha karinta ilaa qaangaarid. Waxaan sidoo kale maqlay maalgeliyayaal, investors, xiisaynaya suuqa maaliyadda oo weli leh xiisihii maalintoodii koowaad xitaa 40 ama 50 sano kadib. Waxaan maqlay xisaabyahano hal masalo la tacaalayay maalmo iyo habeenno sannado badan, iyagoo aan hal mar oran, "Maxaa masaladan aan iska dhaafi lahay? Aan wax kale u guuro." Sababtaas awgeed, su'aalaha la xiriira xamaasadda waxay diiradda saaraan sida aad muddo dheer ugu dhigan tahay yoolalkaaga. Waa run, ma erey sax ah baa xamaasad marka la rabo in la muujiyo go'aan joogto ah oo waara? Dad qaar waxay dhihi karaan waa in la raadiyo erey ka wanaagsan. Waxaa laga yaabaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa fikradda lafteeda. Enthusiasm, dareen kacsanaan leh oo degdeg ah, waa wax caadi ah, laakiin endurance, dulqaad joogto ah, waa wax dhif ah. Bal ka fiirso tusaalaha Jeffrey Gettleman. Muddo ku dhow 10 sano, Jeff wuxuu ahaa wariyaha madaxda ah ee East Africa u qaabilsan The New York Times. Sanadkii 2012 wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Pulitzer Prize qaybta International Reporting oo uu ku helay warbixinadiisa dagaalada Bariga Afrika. Jeff waa caan ka dhex ah suxufiyiinta caalamiga ah. Dad badan ayaa la dhacay geesinimadiisa, isagoo warar dabacsan uga warrama meelaha noloshiisa khatar gelin kara. Sidoo kalena si geesinimo leh uga warrama dhacdooyin aad u xun xitaa marka aysan dadka kale u dulqaadan karin. Waxaan Jeff baranay annagoo ah dhalinyaro dada 20aad ku jira. Wakhtigaas waxaan labadeennuba wax ka baranay jaamacadda Oxford, kulliyadda masterka. Aniga xilligaas ka hor kamaan mid ahayn McKinsey ama macalinimada ama nafsiyanimo ahaan. Isagana ma uusan qorin warbixin saxafadeedtiisii ugu horraysay. Waxaan dhihi karaa labadeennuba si dhab ah uma aanan garanayn waxa aan doonaynay inaan noqonno, laakiin si waali ah ayaan u raadinaynay. Waxaan dhowaan kula xiriiray Jeff telefoon ahaan. Wuxuu joogay Nairobi, taasoo ah xaruntiisa, inta uusan u safrin qaybo kale oo Afrika ka mid ah. Daqiiqad walba waxaan isweydiinaynay, ma i maqashaa weli? Kadib markii aan xasuusanay asxaabteena hore oo aan warka isweydaarsanay carruurteenna, waxaan Jeff weydiiyey inuu ka fikiro fikradda xamaasadda iyo sida ay noloshiisa ugu dhex dhacday. Wuxuu yidhi, "Muddo aad u dheer, waxaan si cad u garanayay halka aan doonayo inaan joogo," ayuu Jeff igu yidhi. "Xamaasadaydu waxay ahayd inaan ku noolaado oo aan ka shaqeeyo bariga." Bogga 56. Jeff Gettleman Africa. Ma ogayn. Waxaan moodayay in xamaasadaada ay ahayd saxaafadda ee aysan ahayn gobol gaar ah oo dunida ka mid ah. Haddii lagugu qasbo inaad keliya noqoto saxafi ama aad keliya ku noolaato Bariga Afrika, kee baad dooran lahayd? Waxaan filayay inuu Jeff doorto saxafiyadda. Laakiin ma uusan dooran. Eeg, saxafiyaddu aad bay iigu habboon tahay. Weligay waxaan u jiidayay qorista. Weligay waxaan ka mid ahaa dadka si fiican uga shaqeeya xaaladaha cusub. Xitaa dhinaca loolanka ee saxaafadda, taasi waxay la jaanqaadaysaa dabeecaddayda. Waan jeclahay inaan caqabado hordhigo awoodda. Laakiin aniga ahaan, saxafiyaddu waxay ahayd dariiq lagu gaaro ujeeddo kale. Xamaasadda Jeff waxay ka hana qaaday muddo sannado ah. Waxayna ahayd mid uu si firfircoon u dhisay, ma ahayn mid uu si toos ah uga helay naftiisa oo uu si fudud u ogaaday. Jeff keliya ma uusan raadinin xamaasaddiisa, wuxuu si firfircoon u dhisay. Markii uu Jeff ka guuray Evanston, Illinois, una guuray Ithaca, New York, isagoo 18 jir ah, wax fikrad ah kama uusan haynin mustaqbalkiisa shaqo. Jaamacadda Cornell wuxuu ugu dambayn bartay falsafadda, qayb ahaan sababtoo ah waa tan ugu fudud shuruudaha buuxinteeda. Kadib xagaaga ka dambeeyey sanadkii ugu horreeyey ee jaamacadda, wuxuu booqday Bariga Afrika. Taasi waxay noqotay bilowgii rasmiga ahaa, ma garanayo sidaan kuugu sharaxo. Meeshan waxay maskaxdayda u beddeshay si la yaab leh. Waxaa halkan ka jiray ruux aan doonayay inaan la xiriiriyo, kana dhigo qayb noloshayda ka mid ah. Markii uu ku laabtay Cornell, Jeff wuxuu bilaabay inuu barto luuqadda Swahili. Kadib markii uu dhammeeyey sanadkiisii labaad, wuxuu qaatay sanad fasax ah si uu u safro adduunka. Intii uu safarkaasi socday, wuxuu mar kale ku laabtay Bariga Afrika, isagoo mar kale la kulmay yaabkii uu la dhacay markii hore. Haddana weli ma caddayn sida uu nolol ugu yeelan karo halkaas. Sidee ayuu ugu fikiray in saxafiyadu noqoto dariiqa uu ku gaari karo yoolkiisa? Brofesor jecel qoristiisa ayaa soo jeediyey. Jeff wuxuu xasuustaa sida uu u falceliyey, "Taasi waxay ahayd fikraddii ugu doqonsanayd ee aan abid maqlo. Yaa raba inuu ka shaqeeyo wargeys caajis ah? Aniga qudhaydu waan la mid ahaa mar, yaa raba inuu noqdo brofesor caajis ah?" Ugu dambayn, Jeff wuxuu ka shaqeeyey wargeyska ardayda ee Cornell Daily Sun, laakiin sida sawir qaade, ma ahayn qoraa. Markii aan imid Oxford, waxaan ahaa mid aad u jaha wareersan dhinaca tacliinta. Waxay la yaab ku noqotay barayaashii Oxford in aanan si cad u ogayn waxa aan rabay. Waxay odhan jireen, "Maxaad halkan u joogtaa? Meeshani waa meel culus."
Waa inaad si cad u taqaanid waxa aad rabto inaad barato ama kama mid ahaansho mudan. Bogga 57279. Wakhtigaas, anigu waxaan u malaynayay in Jeff uu raaci doono jidka sawirqaadista warbaahinta, photojournalism. Wuxuu i xasuusinayay Robert Kincaid, sawir-qaadaha caalamiga ah ee caqliga badan ee uu jilay Clint Eastwood filimkii The Bridges of Madison County, kaasoo la daawaday xilligii aan isbaranaynay. Xitaa waxaan weli xasuustaa sawiradii uu Jeff ii tusay 20 sano ka hor. Waxaan moodayay inay ka yimaadeen National Geographic, laakiin asaga ayaa dhab ahaantii qaaday. Markii uu galay sanadkiisii labaad ee Oxford, wuxuu fahmay in saxafiyaddu ay ahayd mid isaga si fiican ugu habboon. Markii aan wax badan ka ogaaday saxafiyadda iyo sida ay iigu noqon karto dariiq iyo celinaya Afrika, iyo sida ay dhab ahaantii u noqon karto mid xiiso leh, iyo sida aan u qori karo si ka hal abuur badan intii aan markii hore u malaynayay, markaas ayaan is idhi, "Kaaftoom, tani waa waxa aan qabanayo." Waan dejiyey dariiq aad u cad, waana suura galay sababtoo ah warbaahintu waxay leedahay nidaam si taxane ah kuu koraya, a ilaab ilaa ilaad ium. Tallaabada waxay ahayd qorista wargeyska ardayda ee Oxford, Cherwell. Tallaabada waxay ahayd internship xagaaga ka mid ah oo ka dhacday wargeys yar oo Wisconsin ku yaala. Tallaabada waxay ahayd St. Petersburg Times ee Florida, isagoo ka shaqaynaya qaybta arrimaha bulshada. Tallaabadad waxay ahayd Los Angeles Times. Tallaabada waxay ahayd New York Times, isagoo noqday wariye qaran oo Atlanta jooga. Tallaabada waxay ahayd in loo diro meelaha dagaalada ka socda si uu u soo tabiyo. Tallaabada sanadkii 2006, wax ka yar 10 sano kadib markii uu yoolkaas isdejiyey, wuxuu noqday madaxa xafiiska Bariga Afrika ee New York Times. Waa safar aad u leexleexan oo ii horseeday meelo badan oo kala duwan. Wuxuu ahaa mid adag, niyad jab leh, rajo beel keenay, cabsi leh iyo wax walba oo kale. Laakiin ugu dambayn waxaan imid halkii aan rabay inaan gaaro. Si buuxda baan u gaaray yoolkaygii. Sida dad badan oo kale oo tusaale u ah adkaysiga, grit, isticmaalka caanka ah ee xamaasadda sida dhoolatus cirka, fireworks, uma muuqato mid ku habboon marka laga hadlayo waxa xamaasadda u tahay Jeff Gettleman. Dhoolatusyada cirka waxay qarxaan si weyn, laakiin si degdeg ah bay u baaba'aan, kana tagaan uun uuro iyo xusuus la'aan. Balse safarka Jeff wuxuu muujinayaa in xamaasadda ay tahay jiheeye, wax aad qaadanayso wakhti si aad u dhisto, u hagaajiso, ugu dambayntiina aad si sax ah u samayso, taasoo markaas kuu tilmaamaysa waddada dheer ee aad ku gaari doonto halka aad ugu dambayn rabto inaad gaarto. Pete Carroll, tababaraha kooxda Seattle Seahawks, wuxuu si kale u dhigaa: ma leedahay falsafad nololeed? Qaar badan oo naga mid ah su'aashaas uma muuqato mid macno leh. Waxaa laga yaabaa in aan dhahno, waxaan leeyahay waxyaabo badan oo aan raadinayo. Yoolal badan. Mashaariic badan. Midkee baad ka wadaa? Bogaga 5859279, bogga 58279. Laakiin dad kale wax dhib ah kama qabaan inay si kalsooni leh uga jawaabaan, tani waa waxa aan rabo. Wax walba waxay si fiican u caddaadaan markaad fahanto heerka yoolka uu Pete Carroll ka hadlayo. Isagu ma weydiinayo waxaad maanta qaban doonto si gaar ah, xitaa ma ahan waxa aad sanadkan qaban doonto. Wuxuu ku weydiinayaa waxaad doonayso inaad nolosha ka hesho guud ahaan. Marka laga eego dhinaca adkaysiga, grit, wuxuu ku weydiinayaa xamaasadaada. Falsafadda Pete waxay tahay, u qabso wax walba si ka wanaagsan sidii hore weligeed loo sameeyey. Sida Jeff Gettleman, waxay wakhti qaadatay in Pete si qoto dheer u fahmo waxa uu dhab ahaantii hiigsanayo. Xilligii go'aamiga ahaa wuxuu yimid marka ay noloshiisa xirfadeed gaartay meel hoose, markii laga eriyey shaqada tababaranimo ee kooxda New England Patriots. Wuxuu ahaa sanadkii keliya ee uu Pete noloshiisa aan ciyaarin ama tababare ka ahayn kubadda cagta. Wakhtigaas, mid ka mid ah asxaabtiisa dhow ayaa ku dhiirigeliyey inuu ka fikiro wax ka ballaaran su'aasha ah shaqada xigta: waa inaad leedahay falsafad nololeed. Pete wuxuu fahmay inuusan lahayn falsafad, laakiin uu u baahan yahay. Haddii mar kale la ii siiyo fursad aan ku hogaamiyo urur, waa inaan ahaadaa mid diyaarsan, falsafad hagta dhammaan ficiladayda. Pete wuxuu bilaabay fikir iyo dib u eegis. Noloshayda toddobaadyadii iyo bilihii xigay waxay ahaayeen kuwo buuxay qoraallo iyo buugag aan buuxinayay. Isla wakhtigaas, wuxuu bilaabay akhrinta buugaagta uu qoray John Wooden, oo ahaa tababaraha cajiibka ah ee kooxda basketballka UCLA, kaasoo ku guulaystay 1-0 horyaal qaran oo rikoor ah. Sida tababarayaal badan, Pete hore ayuu u akhriyey Wooden. Laakiin markan wuxuu si qoto dheer u fahmay waxa Wooden ka hadlayay. Waxa ugu muhiimsan ee Wooden uu sheegay waxay ahayd, inkasta oo koox u baahan tahay inay wax badan si fiican u qabato, haddana waxa ugu muhiimsan waa in la helo aragti guud oo hagta. Pete wuxuu markaas garwaaqsaday in dhammaan yoolalka gaarka ah, sida guusha kulan gaar ah, ama xitaa hanashada horyaal sannadle ah, ama dejinta weerarka, ama sida loola hadlo ciyaartoyda, ay u baahan yihiin isku duwid iyo ujeedo. Falsafad cad oo si fiican loo qeexay waxay ku siisaa tilmaamo iyo xuduud aad ku socoto, ayuu yidhi. Mid ka mid ah siyaabaha aad u fahmi karto waxa uu Pete ka hadlayo waa inaad aragto yoolalka sida jaranjaro heerar leh. Bogga 59279. Jaranjarada yoolalka, hierarchy of goals: yoolka sare, top level goal, yool yool heerka dhexe, mid level goals, yool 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 heerka hoose, low level goals. Dhammaan hoos ugu jira jaranjaradan yoolalka waa kuwa ugu faahfaahsan uguna cad, waa shaqooyinka maalmeedka liiska howlaha ku qoran. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan guriga ka baxo saaka marka ay tahay 8 subaxnimo. Waxaan rabaa inaan waco iskaashatadayda ganacsi. Waxaan rabaa inaan dhammeeyo iimaylkii aan shalay bilaabay.
Yoolalkan hoose waxay u jiraan sabab keliya, si loo gaaro wax kale oo la rabo. Si kale haddii loo dhigo, ma jiraan iyaga laftooda sababtooda awgeed. Laakiin marka aad kor ugu sii socoto jaranjarada yoolalka, waxay noqdaan kuwo aad u guud ah, fikradeed ah, muhiimna ah. Yoolkaas ma ahan waddo aad wax kale ku gaarayso, wuxuu yahay yool iskiis u ah, ahna waxa qaar ka mid ah cilmi nafsiga yaqaanadu ku magacaabaan walaac ujeedda ugu dambaysa, ultimate concern. Aniguna waxaan ugu yeeraa yoolkaas sare jiheeyaha, wax kuu tilmaamaya jihadaada oo dhan, kana dhigaya yoolalka kale oo dhan kuwo macno leh. Tusaale ahaan, tixgeli ciyaaryahankii halyeyga ahaa ee kubadda basebalka, Tom Seaver. Markii uu howlgab noqday sanadkii 1987 isagoo 42 jir ah, wuxuu lahaa rikooradan: 3-1-1 guulood 3-6-4-0 ciyaaryahan oo uu ka reebay lix hal cayaar isagoo kooxda kale aysan waxba dhalin heerkulka celinta dhibcaha era 2-8-6 sanadkii 1992 markii loo doortay Hall of Fame. Wuxuu helay boqolkiiba codadkii ugu badan abid, 988. Intii uu socday xirfadiisii 20 sano ahayd ee kubadda basebalka, Seaver wuxuu lahaa yool cad: inaan si ugu wanaagsan ugu ciyaaro intii karaankayga ah, maalin kasta, sannad kasta. Yoolkaas ayuu ka dhigay mid si buuxda u dhisay dhammaan yoolalkii hoose ee uu lahaa. Bogga 60279. Ciyaarista pitching waxay go'aamisaa waxa aan cuno, goorta aan seexdo, waxa aan sameeyo marka aan soo jeedo. Waxay xukuntaa sida aan nolosha u qaabeeyo xilliyada aanan ciyaaraynin. Haddii ay micnaheedu tahay inaan imaanayo Florida oo aanan qoraxda istaagi karin sababtoo ah waxaan gubi karaa maqaarkayga, taas oo iga hor istaagi karta inaan tababarto maalmo, markaas qoraxda shirtless, shaati la'aan, iskuma istaagayo. Haddii ay micnaheedu tahay inaan xasuusnaado inaan eyga gacanta bidix ku salaamo ama aan gacan bidixda ku tuuro dhuxusha dabka, waan samaynayaa. Haddii ay micnaheedu tahay in xilliga jiilaalka aan cuno caano fadhi halkii aan ka cuni lahaa buskudka shukulaatada leh si aan miisaankayga u ilaaliyo, markaas waan cunayaa caano fadhi. Nolosha uu Seaver tilmaamay waxay u muuqan kartaa mid adag, laakiinse isaga sidaas uma uusan arkin. Pitchingka ayaa iga farxiya. Noloshayda ayaan u huray. Waxaan go'aansaday waxa aan rabo inaan sameeyo. Waan faraxsanahay marka aan si fiican u ciyaaro, markaa wax walba oo aan sameeyo waa kuwa iga caawiya inaan noqdo mid faraxsan. Marka aan leeyahay xamaasadda, passion, malihi wax aad si fudud u jeceshahay keliya. Waxa aan uga jeedaa waa inaad si daacadnimo leh, go'aan adag leh, joogto ah iyo aaminimo leh u hayso yoolkaas sare. Adigu ma tihid qof isbedbedela. Maalin kasta waxaad toostaa adigoo maskaxda ku haya su'aalihii aad habeenkii la seexatay. Waxa aad samaynayso maalin kasta waxay tilmaamayaan jihadaas la midka ah, adigoo diyaar u ah inaad hore ugu dhaqaaqdo xitaa haddii tallaabadaasi yar tahay, halkii aad dhinac uga leexan lahayd si aad yool kale u raadsato. Marka arrintu aad u xad dhaafayso, dadka qaar waxay u arkaan dadaalkaaga mid qasab ah, obsessive. Inta badan ficiladaada waxay muhiim u yihiin u hoggaansanaanta yoolkaaga ugu sarreeya, aragti nolosha kuu ah, life philosophy. Waxaad leedahay kala horraynta waxyaabaha muhiimka ku ah. Adkaysiga, grit, wuxuu ku saabsan yahay inaad muddo aad u dheer hayso isla yoolkaas sare. Waxaa intaa dheer, falsafada nolosha, sida uu Pete Carroll u dhigay, waa wax aad u xiiso badan, una muhiimsan ilaa heer ay abaabusho inta badan howlahaaga maalinlaha ah. Dadka leh adkaysi sare, yoolalka dhexdhexaadka ah iyo kuwa hooseba si uun bay ula xiriiraan yoolkaas ugu dambeeya. La'aanta adkaysi waxay inta badan ka dhalataa marka qaabka yoolalkaagu uusan si wanaagsan isugu xirnayn. Waa kuwan dhowr siyaabood oo la'aanta adkaysigu isu muujiso. Waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo si cad u sheegaya riyooyinkooda, tusaale ahaan, in ay doonayaan inay noqdaan dhakhaatiir ama ciyaartooy kubadda ka ciyaara, una sawiran sidaas nolol wacan noqon lahayd, laakiin aan awoodin inay tilmaamaan yoolalka hoose iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee gaarsiinaya halkaas.
Meesha xoogaa lagu yar canaantay moorkaa laga
Qaabka yoolalkooda wuxuu leeyahay yool sare laakiin ma leh taageero hoos timaada. Tani waxa ay tahay waxa ay saaxiibkay dhow oo ah cilmi nafsi yaqaan la yiraahdo Gabriele Oettingen ku tilmaanto riyo sare oo togan, positive fantasizing. Cilmi baarista Gabriele waxay muujinaysaa in aad isku maaweeliso mustaqbal wanaagsan adigoon qorshaynin sida aad ku gaari lahayd, gaar ahaan adigoon tixgelin caqabadaha kaa hor imanaya. Ay leedahay faa'iidooyin gaaban balse khasaarooyin muddo dheer ah. Muddada gaaban waxaad dareemaysaa farxad, waxaad jeceshahay riyadaada inaad noqoto dhakhtar. Muddada dheer waxaad ku nooshahay niyad jab inaadan riyadaas gaarin. Bogga 61279. Waxyaabaha kasii badan xitaa waa in dad badani leeyihiin yoolal heer dhexdhexaad ah oo kala daadsan oo aan wax xiriir ah la lahayn yool sare. Ama waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin dhowr jaranjaro oo yoolal kala duwan ah oo iskhilaafsan ama aan midna midka kale la xiriirin. Xaqiiqdii, iskhilaafka yoolalka waa mid dabiici ah oo qayb ka ah nolosha bani'aadamka. Tusaale ahaan, anigu waxaan leeyahay jaranjaro yoolal ah oo ku saabsan xirfadayda iyo mid kale oo ku saabsan doorkayga hooyanimo. Xitaa Tom Seaver wuxuu qirtay in safarka iyo jadwalka tababarka ee ciyaaryahanka basebalka xirfadle ahi ay adkaynaysay inuu wakhti badan la qaato xaaskiisa iyo carruurtiisa sidii uu jeclaan lahaa. Marka, inkasta oo pitchingka uu ahaa xamaasadiisa shaqo, haddana waxa uu lahaa yoolal kale oo nololeed oo muhiim u ahaa.
Marka waxaa noqotay inaan hal mar wax cuno, casirka kadib isku aadiyo, si habeenkiina casho.
Sida Seaver, aniguna waxaan leeyahay hal jaranjaro oo yoolal ah oo ku saabsan shaqadayda, inaan adeegsado cilmi nafsiga si aan carruurta uga caawiyo inay koraan oo barwaaqoobaan.
Laakiin sidoo kale waxaan leeyahay jaranjaro kale oo yoolal ah oo ah inaan noqdo hooyada ugu fiican ee suurtagalka ah ee labada gabdhood ee aan dhalay. Sida waalid kasta oo shaqeeya uu og yahay, lahaanshaha laba ujeeddo ugu dambeeya ah, ultimate concerns, ma fududa. Weligood wakhti, tamar iyo dareen ma wada filna. Waxaan go'aansaday inaan la noolaado xiisadaas. Markii aan gabadh yar ahayn, waxaan ka fikiray beddelka inaanan yeelan xirfad shaqo ama inaanan qoys samaysan. Waxaan go'aansaday in si anshax ah aysan jirin go'aan sax ah ee ay jirto keliya go'aanka ii saxan aniga. Bogga 62279. Sidaas darteed, fikradda ah in daqiiqad kasta oo toos ah oo nolosheena ka mid ahi ay tahay in ay hoggaan u noqoto hal yool oo sareeya waa heer xad dhaaf ah oo la qurxiyey, idealized extreme. Xitaa dadka leh adkaysiga ugu badana aysan laga yaabo inay u arkaan mid la doonayo. Si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan ku doodayaa in ay suurtagal tahay in la yareeyo liisaska dhaadheer ee yoolalka dhexdhexaadka ah iyo kuwa hoose iyadoo lagu salaynayo sida ay ugu adeegayaan yoolka ugu muhiimsan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in hal yool oo sare oo xirfadeed uu ka fiican yahay tiro kasta oo kale. Gabogabadii, marka qaab dhismeedka yoolalkaaga ay yihiin kuwo midaysan, iswaafaqsan oo isku dubaridan, waxa ay kuu noqdaan kuwo ka wanaagsan. Warren Buffett, maalqabeen iskiis isku dhisay oo hantidiisa gaar ahaan uu samaystay intii uu noolaa, ayaa la sheegay in uu siiyey duuliyihiisa nidaam fudud oo saddex tallaabo ah si uu uga caawiyo mudnaanta siinta yoolalka noloshiisa. Sheekadu waxay u dhacday sidan: Buffett wuxuu u jeestay duuliyihiisa kalsoonida badan, wuxuuna u sheegay inuu qabo riyooyin ka weyn sidii uu Buffett meelaha uga raaci lahaa. Duuliyihii ayaa qirtay in haa, uu dhab ahaantii leeyahay riyooyin. Kadibna Buffett wuxuu qaaday tallaabooyinkan: 1, marka hore, qor liis ah 2 5 yool oo xirfadeed oo aad leedahay. 2, marka labaad, naftaada kala tasho oo wareeji shanta yool ee ugu mudan. Keliya shan. 3, marka saddexaad, si dhab ah u eeg 2 0 ka yool ee aadan wareejin. Kuwaas waxaad ka fogaanaysaa si kasta oo macquul ah. Waa kuwa kaa jeedinaya, waxay cunaan wakhtigaaga iyo tamartaada, waxayna kaa leexinayaan yoolalka dhab ahaantii muhiimka ku ah. Markii aan markii ugu horreysay maqlo sheekadan, waxaan is idhi, yaa heli kara ilaa 2 5 yool oo xirfadeed? Ma iska badbadin baa taa? Kadib waxaan bilaabay inaan ku qoro warqad xariiqaysan dhammaan mashaariicda aan haatan ka shaqaynayo. Markii aan gaaray xariiqda 3 2 aad ayaan garwaaqsaday inaan aniguna ka faa'iidaysan karo layligan. Wax xiiso leh, inta badan yoolalkii si isdaba joog ah igu soo dhici jiray waxay ahaayeen yoolal heer dhexdhexaad ah. Guud ahaan, dadku waxay u janjeeraan inay ku default gareeyaan heerkaas marka laga codsado inay qoraan yoolal badan, ma aha hal mid oo keliya. Si aan u kala hormariyo, waxaan ku daray safaf dheeraad ah oo ii oggolaaday inaan kala saaro sida mashruuc walba iigu yahay mid xiiso leh iyo sida uu muhiim u yahay. Waxaan u qiimeeyey mid walba 1 ilaa 1 0, laga bilaabo kan ugu xiisaha yar ilaa kan ugu xiisaha badan, mar kale laga bilaabo kan ugu muhiimsan ilaa kan ugu yar. Kadib waxaan labadaas lambar isku dhuftay si aan u helo natiijo u dhexaysa 1 ilaa 1 0 0. Midkoodna yoolalkayga ma gaarin 1 0 0 buuxa, laakiin midna ma gaadhin hal hoose ah sidoo kale. Kadib waxaan isku dayay inaan qaato talada Buffett oo aan wareejiyo keliya dhowr ka mid ah yoolalkii iigu xiisaha iyo muhiimadda badnaa, anigoo inta kala gelinaya qaybta ka fogow si kasta oo suurtagal ah. Waan isku dayay, laakiin ma aanan samayn karin. Maalin kadib ama wax la mid ah, anigoo weli la yaaban cidda saxan, aniga mise Warren Buffett, ayaa waxaan garwaaqsaday in yoolal badan oo aan leeyahay ay dhab ahaantii isla xiriiraan. Inta badan waxay ahaayeen waddooyin lagu gaadhayo hal yool sare, in carruurta la caawiyo si ay u gaaraan horumar oo ay u barwaaqoobaan. Waxaa jiray dhowr yool oo xirfadeed oo aysan taasi khusaynin. Anigoo ka xun, waxaan go'aansaday inaan geliyo liiska kuwa laga fogaanayo. Hadda haddii aan mar uun la fadhiisan karo Buffett si aan u dulmarno liiskayga, inkasta oo ay u badan tahay in baahidaydu aysan boos ku yeelan doonin yoolalkiisa sare, isagu wuxuu si dhab ah ii oran lahaa in ujeeddada layligani ay tahay in aad wajaho xaqiiqda ah in wakhtiga iyo tamarta ay xadidan yihiin. Qof walba oo guulaystay wuxuu go'aamiyaa waxa uu qabanayo, iyadoo taas loo marayo go'aan ka gaarista waxa uusan qaban doonin. Waxaan fahmayaa taas. Haddana weli waxaan leeyahay meel aan ka hagaajiyo arrintaas. Laakiin waxaan sidoo kale dhihi lahaa, kala horumarinta dhaqameed keliya ma filna. Marka aad u kala qaybinayso ficiladaada dhowr yool oo sare oo aad u kala duwan, waxaad noqotaa mid aad u iskhilaafsan. Waxaad u baahan tahay hal jihayn gudaha ah, internal compass, ee ma aha labo, saddex, afar ama shan. Bogga 63279 VA. Model Frank Model T New Yorker, July 7, 1962 T New Yorker Collection T Carton Bank bogga 64. Markaa, jimicsiga saddex tallaabo ee Buffett ee kala horumarinta mudnaanta. Waxaan ku dari lahaa tallaabo kale oo dheeraad ah: isweydii, intee leeg ayay yoolashan u adeegayaan hal ujeedda oo guud? Haddii ay qayb ka yihiin isla silsiladda yoolalka, taas oo muhiim ah sababtoo ah markaas waxay wada adeegayaan isla arrinta ugu dambaysa, waxaad helaysaa diirad iyo xamaasad xooggan. Haddii aad raacdo habkan kala horumarinta, ma noqon doontid ciyaaryahan ku jira Hall of Fame ama qofka ugu lacagta badan taariikhda. Malaha maya. Laakiin waxaad fursad fiican u heli doontaa inaad gaarto meel aad ka damacsan tahay, fursad fiican oo aad ugu dhowaan karto halka aad rabto inaad joogto.
Marka aad aragto yoolalkaaga oo si darajo leh loo habeeyey, waxaad fahmaysaa in adkaysigu, grit, aanu ahayn inaad madax adayg ku fuliso dhammaan yoolalka hoose ee liiskaaga, adigoon qiimayn kharashka ama wakhtiga weligoodna. Xaqiiqdii waxaad filan kartaa inaad ka tagto qaar ka mid ah waxyaabaha aad hadda si adag uga shaqaynayso. Dhammaan ma guulaysan doonaan. Dabcan waa inaad isku daydaa xoogaa ka dheer inta aad hore u malaysay. Laakiin ha ku dhufan darbiga adigoo isku dayaya inaad ku adkaysto wax aan ahayn wax ka badan dariiq yar oo uun kuu horseedaya yool ka muhiimsan. Waxaan ka fikiray sida ay muhiim u tahay in la fahmo sida yoolalka hoose ugu dhex jiraan nidaamka guud ee yoolalka qofka markii aan dhegaystay Rose Chust, farshaxaniste caanka ah The New Yorker, oo ka hadlaysay maktabadda deegaanka. Waxay noo sheegtay in heerka diidmada shaqadeeda, xitaa heerkan ay hadda joogto, uu yahay ku dhowaad 9-0. Waxay sheegtay in markii hore uu ka sii badnaa, aadna uga sarreeyey. Waxaan wacay Bob Mankoff, oo ah tifaftiraha majaajilada ee The New Yorker, si aan u weydiiyo haddii tiradani tahay mid caadi ah. Aniga ahaan waxay u muuqatay mid aad u sarraysa. Bob wuxuu ii sheegay in Rose ay dhab ahaantii tahay qof ka reeban caadiga. Fiw, ayaan idhi. Ma rabin inaan ka fikirto farshaxanistayaasha adduunka oo dhan oo la diido 9 jeer 10 jeer. Laakiin markaas Bob wuxuu ii sheegay in farshaxanistayaasha badankood ay la kulmaan diidmo ka badan intaas. Majalladiisa farshaxanistayaasha qandaraaska leh, oo leh fursad aad uga wanaagsan in la daabaco marka loo eego dadka kale, ayaa wada gudbiya qiyaastii 500 majaajilo ah toddobaad kasta. Hal daabacaad gudaheed, celcelis ahaan waxaa jira keliya qiyaastii 17 majaajilo. Markaan xisaabtay, heerka diidmada wuxuu ka badan yahay 9-6. Yaab! Yaa sii wadi lahaa marka fursaddu sidaas u xun tahay? Hal qof waa Bob laftiisa. Bogga 65. Sheekada Bob waxay muujinaysaa in adkaysiga loo hayo yool sare uu u baahan yahay, si yaab leh, dabacsanaan marka ay timaado yoolalka hoose ee nidaamka yoolalka. Waxay la mid tahay in yoolka ugu sarreeya lagu qoro qalinka madow marka aad ku filnaato nolol iyo ka fiirsasho si aad u ogaato waxa uu yahay, halka yoolalka hoose lagu qoro qalinka caadiga ah si aad dib ugu habayn karto, mararka qaarna gebi ahaanba tirtirto, kadibna aad hesho kuwo cusub oo beddela. Halkan waxaa ah sawir aan anigu ku sawiray oo aan ka tayo ahayn New Yorker si aan u muujiyo waxa aan uga jeedo. Sawir ku yaal oo ka muuqda yool hoose oo la xiray, yoolka hoose ee leh ka xanaaqsan ayaa la xiray. Waa warqad diidmo, caqabad, jid xiran ama guuldarro. Qofka leh adkaysi, grit, wuu niyad jabi karaa, xitaa qalbi jabnaan kara, laakiin taasi ma sii jiri doonto muddo dheer. Marka ugu dambaysa, qofka adkaysiga leh wuxuu aqoonsadaa yool hoose oo cusub, tusaale ahaan sawir kale oo majaajilo ah, kaas oo u adeegaya isla ujeedada. Mid ka mid ah halkudhegyada Green Berets waa samee xal cusub, la qabsada, ka adkaada. Qaar badan oo naga mid ah ayaa carruurnimadii lagu yidhi, haddii aad marka hore ku guuldaraysato, isku day, isku day mar kale. Waa talo fiican, laakiin sida ay yidhaahdaan, isku day, isku day mar kale, kadibna isku day wax kale. Marka laga hadlayo heerarka hoose ee nidaamka yoolalka, waa sida saxda ah ee loo baahan yahay. Sheekada Bob Mankoff, sida Jeff Gettleman, oo ah weriyaha madaxda ka ah East Africa ee New York Times, Bob weligiis ma uusan lahayn xiise si cad loo qeexay. Isaga oo carruur ah, Bob wuu jeclaa sawir qaadista, wuxuuna halkii uu ka dhigan lahaa dugsigiisa hoose ee Bronx, aaday dugsiga sare ee LaGuardia ee muusiga iyo fanka, kaas oo markii dambe lagu jilay filimka Fame. Markii uu halkaas tegey, wuxuu arkay tartanka jira, wuxuuna dareemay cabsi. Bogga 65. Markii aan arkay kartida dhabta ah ee sawir qaadista, ayuu xusuustay Bob, taydii way yaraatay. 3 sano kadib qalinjabintayda kamaan taaban qalinka, qalin qaadista, ama burush sawireed. Halkii waxa uu iska qortay jaamacadda Syracuse, halkaas oo uu ku bartay falsafad iyo cilmi nafsi. Sanadkiisii ugu dambeeyey ee jaamacadda waxa uu iibsaday buug la yidhaahdo Learning to Cartoon oo uu qoray halyeyga Sid Hoff, kaas oo tusaale u ahaa oraahda dadaalku laba jeer buu qiimeeyaa. Intii uu noolaa, Hoff wuxuu ku biiriyey 571 kaarikooyin The New Yorker, waxa uu qoray oo sawiray in ka badan 60 buug carruureed, waxa uu sameeyey laba taxane oo majaajilo ah, wuxuuna kumanaan sawirro iyo kaarikooyin ah u qoray daabacayaal kale. Buuggiisa waxa uu ku bilaabmaa si farxad leh oo uu leeyahay, ma adag tahay in aad noqoto kartooniste? Maya, ma aha. Si aan taas kuu tuso, buuggan ayaan qoray. Waxa uu ku dhammaadaa cutub la yidhaahdo sida loo dhaafo warqadaha diidmada. Inta u dhaxaysa waxaa ku jira casharo ku saabsan habaynta sawirka, aragtida, perspective, qaab dhismeedka bini'aadamka, muujinta wejiga, iyo wixii la mid ah. Bob waxa uu adeegsaday talooyinka Hoff si uu u sameeyo 27 kaarikooyin. Waxa uu ka socday majalad ilaa mid kale, isaga oo isku dayaya inuu iibiyo, laakiin The New Yorker ma ahayn, sababtoo ah majaladu ma arki jirin kartoonistaha si shakhsi ah. Dabcan, dhammaan tifaftirayaashii uu la kulmay way diideen. Intooda badan waxay ku yidhaahdeen, mar kale isku day oo keen kaarikooyin badan toddobaadka soo socda. Bob wuu yaabay, kaarikooyin badan. Sidee bay qof u samayn karaa wax ka badan 27? Ka hor intuusan dib u akhrin cutubkii ugu dambeeyey ee Hoff ee ku saabsanaa warqadaha diidmada, Bob waxa uu helay ogeysiis ah in uu xaq u leeyahay in loo diro dagaalkii Vietnam. Ujeedkiisu ma ahayn inuu aado, dhab ahaantii waxa uu lahaa rabitaan xooggan oo uusan u aadin. Sidaas darteed waxa uu si degdeg ah isu beddelay arday jaamacadeed oo dhigta cilmi nafsiga tijaabada.
Muddo dhowr sano ah, isaga oo jiiro ku ordaya marinada tijaabada, waxa uu wakhti ka helay mararka qaar si uu u sawiro. Kadib, ka hor inta uusan helin shahaadada doctorateka, waxa uu ogaaday in cilmi baarista cilmi nafsigu aysan ahayn waxa uu doonayo. "Waxaan xusuustaa inaan ka fikiray in astaantayda ugu weyn ee shakhsiyadda ay tahay mid kale. Waxaan ahay ninka ugu qosolka badan ee aad weligaa la kulantay. Taasi waa sida aan isugu arkay, waan qosol badanahay." Muddo, Bob waxa uu tixgeliyey laba waddo oo uu qosol uga dhigi karo xirfadiisa. "Waxaan is idhi, okay, waxaan noqonayaa majaajiliiste, stand up, ama waxaan noqonayaa kartooniste." Waxa uu labadaba ku dhuftay dadaal weyn. "Maalin dhan waxaan qori jiray sheekooyin majaajilo ah, habeenkiina waxaan sawiri jiray kaarikooyin." Laakiin wakhti kadib, mid ka mid ah labadaas yool ee heer dhexe ayaa noqday mid uu ka doorbiday kan kale. Stand upka markaas wuu ka duwanaa. Ma jirin naadiyo qosol badan sida maanta. Waa inaan aada Borscht Belt, mana aanan rabin. Waan ogaa in qosolkaygu uusan sidii aan rabay uga shaqayn doonin dadkan. Markaa Bob waxa uu ka tegay majaajilada stand up, wuxuuna tamartiisa oo dhan geliyey kaarikooyinka. Kadib 2 sano oo aan soo gudbinayay, wax keliya oo aan muujin karo waxay ahaayeen warqado diidmo oo New Yorker ah oo ku filan inaan ku daboolo gidaarka musqushayda. Waxaa jiray guulo yaryar, kaarikooyin uu u iibiyey majallado kale, laakiin wakhtigaas yoolkiisii ugu sarreeyey waxa uu noqday mid aad uga qeexan oo rajo badan leh. Ma ahayn oo keliya inuu noqdo nin qosol badan oo nolol ku helo, balse wuxuu rabay inuu ka mid noqdo kartoonistayaasha ugu fiican adduunka. The New Yorker waxay ahayd waxa kooxda New York Yankees ay u tahay baseballka, kooxda ugu fiican, ayuu sharax. Bogga 55. Markaad qaadayay Grits Caleka, waxaa laga yaabaa inaad ogaatay in su'aalaha ku saabsan xamaasadda aysan midna weydiin sida aad si xoog leh ugu go'an tahay yoolalkaaga. Tani waxay la yaab noqon kartaa, maxaa yeelay ereyga xamaasadda badanaa waxaa loo adeegsadaa in lagu sharaxo dareen xooggan ama xiise aad ah. Dadka badan, xamaasadu waxay la mid tahay jacayl waalan ama ku waalanida fikrad. Laakiin waraysiyo lala yeeshay dad guulo waaweyn gaaray, mararka ugu badan kama hadlayaan xoogga dareenkooda, balse waxay si joogto ah u xusaan fikradda ah isku dheganaanta yoolal muddo dheer ah. Tusaale ahaan, waxaan maqlay cunto karis yaqaano carruurnimadoodii daawan jiray barnaamijyada Julia Child, kadibna si joogto ah ugu sii nagaaday xiisaha karinta ilaa qaangaarid. Waxaan sidoo kale maqlay maalgeliyayaal, investors, xiisaynaya suuqa maaliyadda oo weli leh xiisihii maalintoodii koowaad xitaa 40 ama 50 sano kadib. Waxaan maqlay xisaabyahano hal masalo la tacaalayay maalmo iyo habeenno sannado badan, iyagoo aan hal mar oran, "Maxaa masaladan aan iska dhaafi lahay? Aan wax kale u guuro." Sababtaas awgeed, su'aalaha la xiriira xamaasadda waxay diiradda saaraan sida aad muddo dheer ugu dhigan tahay yool.